رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Sidaan wada ogsoonnahay, Ramadaan qeybtiisa dambe ayaan ku jirnaa. Insha Allah Ilaah naga aqbalo kuwii salaadooda iyo soonkooda iyo sadaqadooda iyo taraawiixooda Ilaahay aqbalay, Allah ha naga dhigo insha Allah. Waxaan kaloon idin leeyahay, meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, waxaan idin leeyahay cimri dheeroo cibaado leh, adduunyo meelsan, aakhiro janna Allah ina wada siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Waxaan dhammaystiraynaa darsigii shalay aan soo gelinay, aadaabta ducada iyo asbaabta Allah subxaanahu wa tacaala uu kaaga aqbalayo ducadii aad weydiisatay. 10 qodob ayaan ka soo gudbinay. Hadeertana waxaan ku soo xijinaynaa 10 qodob oo kale inshaa Allah. Qodobka 11aad waxa weeyaan cadamu takallufi assajci fi dducaa. Waxaa loola jeedaa in aadan isku kalifin in aad ducada aad Ilaahay aada weydiisanaysid in ay ahaato mid isku aadan, sida gabayada, shicirada iyo heesaha oo kale. Inaadan isku kalifin inaad isku hagaajiso wax toosan in aad ka dhigto, in aadan isku kalifin. Midda 12aad waxa weeyaan altadaruc waalkhushuuc waalraqbatu waalrahba, oo loola jeedo in aad isdullayso, isbihanbihiso, dar Alle isu bihanbihiso, waalkhushuuc aad ma garanaysaa ku khushuucdo ducada, iyo waalraqba iyo jaceyl ama naxariis, adiga jaceylka, yacni naxariista Ilaahay adiga aad jeceshahay aad ku barido Allah, iyo warahba iyo cabsi oo cadaabkiisa aad ka cabsanaysidna waa in aad ku baridaa. 13aad waxa weeyaan raddu lmadaalimi maca atawba. Haddii aad ducadaada inuu Ilaahay ka aqbalo aad jeceshahay ama aad rabto, waa in aad celisaa wixii dadka aad ka qaadatay oo xuquuqunaas ahaa. Waa in aad celisaa, haddana aad towba ku dartaa, aad yacni aad ka towbad keentaa. Wax baad yacni wax dadow ayaad khiyaantay, khiyaanadaasi waa inaad dib u celisaa, haddana aad ka towbad keentaa oo towbadkeen aad raacisaa. 14aad waxaa weeyaan adducaau halaathan, in aad markaad wax weydiisanaysid Allah midiiba aad ku celiso saddex joor. Saddex joor in lagu celiyo waay. Tusaale ahaan: Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna, Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna, Allahuma inaka cafuwun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu canna. Haddii jamac aad tahay, facfu canna aad leedahay. Haddii adiga aad keligaa tahayna, Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii ayaad leedahay. Midda 15aad waxa weeyaan istiqbaalu lqibla. Waa in qofka oo duceysanayo, Allah baryayo, waa inuu qiblada aadisnaadaa. Ma aha meeshii oo ani aan doono ayaan kusoo xasuusanaya kabacdi, maya. Aadaabta lagu aqbalo ayay ka mid tahay in qiblada la aadiyo wejiga. Qiblada markaad aadisnaato kabacdi in aad magaranaysaa duceysatid waaye. Intaanan u gudbin midda 16aad, waxaan idiin sheegayaa insha Allah, hilmaani hadal ma laha. Waxaan rabay inaan idiin soo dhigo video ilmihii agoonta ahaa, ma garanaysaa, 15kii qoys, ma garanaysaa, aan idiin soo duubnay, aad afursiiseen, yacni oo asaayaga u saarnaa, islaamiya asaayaga u saarnaa.
Iyo magaranaysaye iyo kuwii agoonleyda ahaa. 15kaas qoys, walaalayaal, caruurtooda waa ilaa iyo toddoba wiil ah, 15 gabdho ayay ka kooban yihiin. Haddii laysku daro waxay noqonayaan 22kaas. 22kaas ayaa iid inaga raba in aan ka faraxsiino waaye. Wiilka toddobada wiil calaa qofkii waxaa lagu qiyaasay, ii sheeg adiga, $30, kabihiisa, sulwaarkiisa iyo shaatigiisa, insha Allah biidn illaahi alkariim. Gabadhana waxaa lagu qiyaasay $50, insha Allah. 15 gabdhood waaye. Haddii adiga hal qof, hal gabar aad qaadan kartid, haddii laba gabdhood adi aad qaadan kartid, waa kaasa. Haddii hal wiil aad qaadanaysid, haddii laba wiil aad qaadanaysid, iyo haddii wixii tabartaada ah aad kaga qayb qaadanaysid, ilmahaas agoonta ah sida ilmahaaga oo kale uga faraxsiiya, insha Allah biidn illahi alkariim. Adigana Ilaah ayaa kaa faraxsiinaya, maxaa yeelay agoonta oo la kafaalo qaadaahi wax yari ma aha, aad bay ma garanaysaa ay qaali u tahay. Dadka waxaad ka mid noqonaysaa rasuulka suuban sala Allahu calayhi wasalam markuu jannada isaga ayaa gacantiisa ku furaya, dadka jannada la galaya ayaad noqonaysaa. Agoontaasi 15 gabdhood iyo toddoba caruur ah ee wiil waaye laysku daray, waxay noqonayaan 22kaas awlaad ayay ka koobnaayeen 15kii qoys ee magaranaysaye aan aad afursiiseen, aad u adeegteen. Ilaa raashinkii wuu u yaalaa, balse ilmihii ayay rabaan in loo iidiyo. Ilmahaas ha loo iidiyo, insha Allah. Qofka ugu horeeya ee soo hadlayo, insha Allah, ha soo hadlo. Raqamadana insha Allah dusha ayay ku qoran yihiin, waad u jeedaan. Dembigiina Allah ha dhaafo, dembigii waalidiintiina Allah ha dhaafo, ducadiina Allah ha aqbalo, soonkiina Allah ha aqbalo, salaadiina Allah ha aqbalo, taraawiixdiina Allah ha aqbalo, sadaqadiina Allah ha aqbalo, muraadkiina oo dhan Allah ha sahlo, niyaddiina saa jecesha Allah idin yeelo. Dad badan ayaa idin duceeyey, waxaad ogaanaysaan dad badan ayaa ii duceeya. Dadkaas badan ii duceynayaan adinka ayaa mutaystay ducadaasi, adinka ayay idinku soo dhacaysaa, ogaada. Dad ma jiro iishag, masaajid ma dhisno ilaa haddaan dhisno wixii noogu duceeyo adinka ayaa iska leh. Dad ma afursiino ilaa haddii aan afursiino adinka ayaa iska leh ducadaasi. Dad guri uma dhisno ilaa haddaan dhisno ducadii meesha ka dhalanayso adinka ayaa iska leh. Hadeertaan waxaa laidinkaga baahan yahay in aan iidino ilmihii agoonta ahaa, insha Allah. Kaga soo qayb qaata. Aniga waan idin soo gaarsiiyey awalba, gaarsiinta aniga ayaa lahaa, adinkan dhammaystirka iyo magaranaysaye ayaad lahaydeen. Adinkana sidiina soo yeela. Falyatanaafasi ilmutanaafisuun, ha loo soo tartamo, ilmahaasi ha laga faraxsiiyo. Toddoba qofood ayaa ku filan. Min toddoba qofood ahlu kheer ah, wiilasha anaa qaadanaya dhahayo haddaan helno kafaaya waaye. 15kaas gabdhood hadday dhahaan, ii sheeg adiga, min yacni 15kaas gabdhood min hal haddii loo dafo, hal gabar anaa leh, hal gabar anaa qaadanaya, hal gabar anaa qaadanaya haddii la dhaho, way ku filan tahay walaalayaal. Wax laysku ciriirinaya maba ahabo. 22daas qofood waaye. Wiilasha hala kala dafo, gabdhahana hala kala dafo. Wabilaahi towfiiq. Aan u imaano calaamadda 16aad, rafcu laydi fi dducaa. Haddaan u imaano qodobka 16aad, waxa weeyaan rafcu laydi fi dducaa, gacmaha oo kor loo qaado. Markaad ducaysanaysid inaad gacmaha kor adiga aad u qaadaa, waayo xadiis baa jiray rasuulka uu leeyahay Ilaahay wuu ka xishoodaa addoonkiisa gacmihiisa kor u soo taagay in uu soo celiyo iyagoo eber ah. Ilaahay wuu ka xishoodaa ayaa la yidhi. Markii sow Ilaahay kaaga xishoodo, gacmahaaga kor u qaad ahay, iskuna dheji, labada gacmood isku dheji, korna u qaad, insha Allah. Qodobka 17aad waxa weeyaan alwuduu'u qabla ducaa'i in tayasar, inaad weysaysato ducada ka hor. Inaadan ducaysanin ka hor waa inaad weyse qab aad ku ducaysataa haddii ay kuu sahlanaato weeyaan. Haddii oo laakiin ii sheeg adig ay kuu sahlanaan weyso, aad ciriiri aad dareento, ee dhib ma laha, adigoo weyse la-aan eh waad ducaysan kartaa. Ducada 18aad waxa weeyaan allaa yactadiya fi ducaa, ducada in uusan ku xadgudbaynin oo yacni waxyaabo xadgudub ah uusan ku kacaynin weeyaan. Waayahay, 19aad waxa weeyaan an yabda'a addaaci binafsihi, in In uu qofka ducaysanayo waa inuu naftiisa uu ka bilaabaa. Fiiri, qodobkan waa muhiim. Qodobka 19aad hoos ka xariiqo. Markaad ducaysanaysid waxaa laga rabaa: kow, inaad adiga nafsadaada aad ka bilowdo; labo, labada waalid aad ku xijiso; saddex, xaaskaagii awlaadaada aad ku xijiso, amaba ninkaagii awlaadaada aad ku xijiso haddii adiga aad tahay gabar; afar, inaad ku xijiso muslimiinta. Saddexdaas ayaa lagaa rabaa. Waxaa laga barana afartaas qodob ayaa lagaa rabaa inaad isku xijiso, ama afartaas dad ayaa lagaa rabaa inaad isku xijiso. Waxaa laga baranayaa Nabiyullaahi Nuux, muxuu yidhi? Rabbi kfir lii. Isagaa iska bilaabay moho, isaga ayuu iska bilaabay. Waliwaalidaya, waa labadiis waalid ayuu ku xijiyey. Waliman dakhala beytiya mu'minan buu yidhi, qofkii soo gala gurigeyga. Gurigaaga ayaa soo gala, xaaskaaga iyo awlaadaada ayaa soo gala. Ahey, walilmu'miniina walmu'minaat. Markaas kabacdi ayaad magaranaysaa u duceynaysaa ragga iyo dumarka mu'miniinta ah oo yacni magaranaysaa muslimaadka ah ayaad u duceynaysaa. Ducada caynkaas ayaa la rabaa: kow, nafsadaada; laba, waalidkaaga; saddex, ehelkaaga ama qaraabadaada; afar, muslimiintao dhan ayaad wada ducaynaysaa. Qodobka sagaal ee qodobka 20aad ee magaranaysaa ugu dambeeyo, afar qodob ayaa inoo hari doonto, insha Allah dersi kale ayaan ka dhiganayna hadduu Alla yidhaahdo. Qodobka 20aadna waxa weeyaan an yatawasala ila Allahi biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa aw bicamalin saalixin qaama bihi aw biducaa'i rajulin saalixin xayin xaadir. Allahu akbar. Waxaa laga rabaa haddii aad ducaysanaysid inaad Ilaahay aad yacni magacyadiisa 99ka aad ku tawasusho, aad ku tawasusho, sifooyinkiisa aad ku tawasusho iyo camal saalix ah. Tawasulku waxa weeyaan Ilaahay waxaad ugu dhowaanaysaa magacyadiisa 99ka ah ee wanaagsan, amaba sifooyinkiisa, tilmaamooyinkiisa sareeyey ayaad Ilaahay ugu dhowaanaysaa, ayaad ku baryaysaa. Amaba waxaa lagu yidhi ow amase bicamalin saalixin qaama bihi daaci, yacni qofka baryaaya, Ilaahay baryaaya, camal wanaagsan dar Alle uu u qabtay, uu xasuusan yahay in uu yani Ilaahay uu ugu dhowaado waaye. Sidii saddexdii qofood ee magaranaysaye ii sheeg adiga buurta kusoo jabtay oo kale amaba kusoo duntay oo kale, dhagaxii ku daboolmay, yaa qof walbo camalkiisa dar Ilaahay uu u sameeyey Ilaahay uu ugu dhowaaday. Saas oo kale waa lagaga baahan yahay. Ow amase waxaa lagu yidhi biducaa'i rajulin saalixin xayin xaadirin, qof wanaagsan in aad dhahdo Ilaahay ii bari. Qofkaasna waa inuu qof nool uu ahaadaa oo haddana uu joogaa ama la hadli kartid amaba arki kartid waaye. Laakiin ii sheeg adiga qof kaa maqan aan ku maqlaynin, ii sheeg adiga waxna lama weydiisan karo, Ilaahay ii barina lama dhihi karo. Qof dhintayna Ilaahay ii bari lama dhihi karo. Qof adiga kheer aad ku tuhmaysid oo haddana nool oo haddana xaadir ah ama arkaysid ama maqlaysid ayaad dhihi kartaa Ilaahay ii bari. Intaas ayaan maanta kusoo gabagabeynayaa. Waxaan halleeyey naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan hagaajiyey ajar Allah naga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.